Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago khatar amni oo aad u culus oo ka taagan deegaan 30 kilomitir ama magaalo 30 kilomitir u jirta Muqdisho. Al-Shabaab waxay bilaabeen inay daroon dadka lagu basaaso ay adeegsadaan, iyo sidoo kale in culeyskii ugu badnaa ay soo saareen nawaaxiga Muqdisho. Fariintan si faafi si u gaarto hay-adaha amniga iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo aad ogeedeen toddobaadkii hore in kooxda Al-Shabaab ee qaraxyo iyo dagaal toos ay ku weerareen, waxay mar kale wajahaysaa xaalad cabsi oo xoog leh kadib markii kooxdu ay isku daysay in mar kale ay weerar ka geystaan degmadaas.
Xaqiiqadii la yaab bay ku noqonaysaa in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay haystaan diyaarado drones ah, kuwo weerar ah iyo kuwo ay wax ku basaasaan. Balse halkan waxaa idinkula wadaagay maalmo ka hor in markaasi diyaarado drones ah oo wax basaasayay ay ciidamada ammaanku kusoo rideen duleedka magaalada Dhuusamareeb, xilligaasi oo la ogaaday inay macluumaadyo ka qaadayaan hoyga uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo degi doono magaalada Dhuusamareeb, xilli lagu waday in madaxweynuhu uu halkan yimaado Sabtidii, balse ay dib u dhacday sababo amni darteed. Waxay doonayeen in ay diyaaradahan ku qarxiyaan madaxweynaha, sidoo kalena markaasi ay ku qaarijiyaan gudaha magaalada Dhuusamareeb, balse ma aysan dhicin. Sirdoonka Soomaaliya xooga ay heleen waxay ogaadeen in diyaaradaha nooca waxbasaasa markaasi ay dul heebahaabayaan magaalada Dhuusamareeb lana soo riday. Waa taasa caddayntu, warbaahinta Soomaalida oo dhan baa qoraysay xilligaas. Waa kaasa si wanaagsan. Marka nimankan argagixisada ah goormo ayay heleen diyaaradaha droniska ah ee wax ku basaasayaan? Sidoo kale xogteena waxaynu kula wadaagi doonaa weerarkii ugu horreeyey ee ka qayb qaateen diyaarado drones ah oo Al-Shabaab ay adeegsanayaan. Waxaan macluumaadkeena sidoo kale ku lafaguri doonaa, faham buuxahana idinka siin doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee ciidanka Soomaaliyeed ay la galeen iyo hubkii faraha badnaa ee gacanta u galay. Sii share garaya dhammaantiin muuqaalkan, like la dhaca, meel fogna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo markii uu bilowday dagaalkii lagula jiray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen siyaasiyiinta Soomaalida iyo saraakiisha hore ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ma jirin istiraatiijiyad dagaal oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay kula dagaalamayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku biimayaan furimaha dagaalka, taas oo keentay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya laga dilo saraakiishii ugu badnayd muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. 18 sargaal ayaa la xaqiijiyey in lagu khaarijiyey dagaaladii uu Xasan Sheekh Maxamuud qaaday ee jid iyo jiha la-aanta ahayd, taas oo aysan ku jirin wax istiraatiijiyad ah iyo howlgal la qorsheeyey. Saraakiishaas waxaan ka xusi karnaa la qaarijiyey taliyii guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo lagu dilay Basra, Korneel Shataqey, Korneel Xasan Cusmaan Xasan Tuure oo weerarkii Ceeldheer lagu qaarijiyey. Waxaan weerarkii Ceeldheer ka qayb qaatay diyaarado drones oo Shabaab ay adeegsanayeen. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa saraakiisha la dilay Shaah Macabe. Waxaa ka mid ah sargaalkii Suulnuuga la oran jiray. Lama soo koobi karo saraakiisha ciidanka qalabka sida ee la qaarijiyey. Dhanka kale, kama marnayn in markaasi hubkii iyo zaanadii ciidan ee militariga Soomaaliya la siiyey uu gacanta u galo kooxaha argagixisada ah. Iska daa diyaarado drones, waxaa gacanta u galay hub iyo zaanad ciidan oo markaasi aad u qiimo badnayd oo ciidanka Soomaaliyeed aan ficlahayd. Haddaba taasi waxay ku dhacday markii hogaanka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya loo dhiibay saraakiil markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu dana ganacsi uu ka leeyahay in mataqaanaa bajadyada ciidamada iyo tashiilaadka rasaasta iyo zaadka iyo tuutaha ciidanka iyo waxaas in mataqaanaaye ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya NGO camal loo adeegsado baa ka dambeysay. Taliyayaashii ciidanka hogaaminayna mataqaanaaye xilkii laga wada qaaday. Si walbaba aan qodobkana kusoo noqono. Dagaalkaasi markuu bilowday, waxaa suurtagal noqotay in hubkii ciidamada Soomaaliyeed ay gacanta ka baxaan. Markii ugu horreysay ee drones ay adeegsadaan ee ciidanka Soomaaliyeed ay u adeegsadaan, ma ahan ajnabi, waxay ahayd weerarkii Ceeldheer oo ciidamada Danab lagu laayay. Saraakiishii la qaarijiyena waxaa ka mid ah taliya Xasan Cusmaan Xasan Tuure, waxaana wax basaasaya diyaarado drones oo kooxda argagixisada ah ay leeyihiin. Dhanka kale, macluumaadyada iyo xogaha aan helayno iyo qoraalkanba si fiican u fiirsha, waa Ingiriis, waan idiin turjumayaa si mataqaanaaye xogaheennu Ay u noqdaan kuwo miisaaman oo dhan walbaba aad wax uga aragtaan. Si fiican u fiirsa, waa Ingiriis baa la qoray markii ugu horreysay ee Shabaab ay helaan diyaarada drones. Dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ciidamada dowladda, waa taan hadda idiin sheegaya, waa Xasan Tuure iyo ciidanka Danab markii la laayay. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay soo rideen laba diyaaradood oo ah kuwa sahanka, taas oo sii kordhisay markaasi falalka argagixisada Al-Shabaab ay u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn howlgalladooda gaarka ah. Ma ahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronesta loo yaqaano, balse xogaha aan helnay, bishii Nofembar sanadka 2022, sawiro lagu baahiyey baraha bulshada oo kooxda argagixisada ay ku baahishay waxay sheegeen in ay haystaan ama ay adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka uu sameeyey ee loo yaqaano Scan Eagle, si ay markaasi u diyaariyaan weeraro lagu qaado saldhigyo military oo Maraykanku uu ku lahaa Manda Bay, Kenya, kaas oo dhacay sanadkii 2020 oo horseeday dhimashada saraakiil Maraykan iyo qandaraaslayaal. Xogtan waa taasa. Weerarkii lagu qaaday sanadkii 2000 iyo sidoo kale 20, weerarkii ka dhacay Manda Bay, Al-Shabaab waxay adeegsadeen diyaarado drones ah. Xogtan iyo macluumaadkanba iyadoo luuqadda Ingiriis ku qoran waa Google garayn kartaan, waadna helaysaan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa noqday markaas qalab muhiim ah oo ay aad u qiimeeyaan ama ay u baahdaan ciidamada ammaanka iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ah. Sanadihii ugu dambeeyey qiimuhu agtooda ka yeeshay. Militariga Africa oo dhan ayaa markaas maalgashi ku sameeyey tiknolojiyadda si macnaha ay diyaaradahaasi u helaan. Xogaha la helay, diyaaradahan Al-Shabaab waxay heleen ee xilligan Al-Shabaab haystaan waxay maanta yimaadeen Afgooye iyo Balcad eeriyadeeda ku jaajusayeen ciidamada xoogga dalka. Waxay sawir guud ka qaadanayeen oo ay basaasayeen rugaha ciidamada. Dhuusamareeba madaxweynaha Soomaaliya uu soo socday ayay rabeen inay basaasaan madaxweynaha rugtuu degayo, ay markaasina ku qarxiyaan. Hadda waxay isticmaalayaan oo ah diyaaradihii wax basaasay, balse diyaaradaha droniska ee qaraxyadu la socdaan waxaana loo xaqiijiyey ama xogaha aan helan ay xaqiijinayaan inay gacanta ku haystaan. Marar badan waxaad maqashaan diyaarad aan cidina wadin baa waxay ku dhacday meel heble. Caqliga bini aadanka waxaa la rabaa inuu shaqeeyo, ma ogtay? Diyaarad ayna cidina wadin, Shabaab oo argagixisa ah oo la yaqaano oo haddii ay qabtaan ama askari ciidanka dowladda qabtaan soo bandhiga, maxay u soo bandhigi waayeen? Ma ay soo bandhigaan diyaaradaha aysan cidina wadin ama ku dhaca deegaanadooda. Waa qorshe sax ah oo nimankan lagu hubaynayo. Horta taas qabsada. Culamaudiinka Soomaaliyeed baa ka hadlay, Sheekh Shaakir baa kamid ah culamadii ka hadashay. Wuxuu yidhi: diyaaradaha ku dhacaya duurka annaga maxay noogu soo dhici waayeen? Annagaa u baahani, ma soo dhacayaan, balse waa wax iyaga loogu talagalay. Horta nimanku hubka halkaasi ka helaan waa diyaaradaha ku dhaca deegaanadooda, ma soo bandhigaan, wax xogoo dambaana lagama helo. Maalin dhowti waxaan aqrinay diyaarad ay saaran yihiin saraakiil cadaan ah baa dhacday. Saraakiishiina warkama ayna soo saarin, ayagii waxba ma soo duubin, bas way la aamuseen. Marka halkaas waxaa kaaga cad in lala shaqaynayo, si cad loola shaqaynayo, sidoo kalena la maalgelinayo oo la hubaynayo. Waxaana uu yahay mashruuc Soomaalida lagu jahwareeray inaysan dowlad ku samaysan loogu talagalay ama lagu khiyaamaynayo.